Soomaali sidii la isugu hayn lahaa. Waxay yidhahdaan qoladan caddaanka markay faanayaan dhibka adduunku it is white man's burden. Waa mas-uuliyad saaran ninka cad bay leeyihiin dhibka adduunka taagan. Reer Puntland iyo reer SSC dhibaatada Soomaaliya waa si kaliya laab leh yaan u soo dhoweynaynaa wafdigan guddoomiyaasha degmadu ay hogaaminayaan, degmada Saaxo, degmada Jariiban, degmada Qandala iyo degmada Isku Shuban. Siday koonfur u kala xigaan baan isila aad u tirisid ama u kala dhow yihiin. Waa isku boodo reere aan is aqoon. Aad baan ugu faraxsanahay in sidaa la isugu furmo. Reer Qandala iyo reer Saaxa waxaan u malaynaya aad isuma yaqaanaan in guddoomiyaashoodii ay wada socdaan, reer Jariiban iyo reer Isku Shubanna. Marka annagaaba dhacarata ah isku ahaynoo isaga dhoweyn. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa tolnimo, waa horumar, waa isgarabsiga noocaas oo kale oo madaxdu markay isu tagto ee wada safarto, muxibo iyo kalgacal degmooyin aan dadkoodu is arag. Waxaa la arkaa gabar reer Saaxa ah oo Qandala degani ma jirto oo reeraha u dhaxday. Haddana mar haddii degmooyinkii ay wada socdaan waxay keenaysaa tolnimo iyo kalgacal iyo wada dhalasho iyo wanaag. Sunno wanaagsan baad muujiseen. Sidanaa ka qiimo badan mid mid in loo yimaado, wadajirka iyo wada socodka iyo walaaltinimada iyo tolnimada. Guddoomiyaasha kalena ama ha noqdaan kuwa SSC ama ha noqdaan kuwa Puntland, sidaa in laysu booqdo oo laysu dhex maro oo tolku isu tago oo madaxdu ay booqato tolka iyo maamulada, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Sunnada aad jidayseen wanaagsan kuwii lagaga dayda Allah idinka yeelo. Hablaha iyo haweenka idinla socdana waa soo dhaweynaynaa iyo odayaasha kale. Mas-uuliyad waxay naga saaran tahay in wanaagga laga shaqeeyo. Mas-uuliyaddu waxay naga saaran tahay isku xirka dadka, soomaalinimada, wada dhalashada, wanaagga. Taasaa waxay leedahay cidhib wanaagsan. Xumaanta qofku waa cid kastaaba way ka shaqayn kartaa, laakiinse cidda wanaagga iyo isdhexgalka baa ka hawl badan, laakiinse madaxdeedu xag alle iyo xag bini aadanba ay sugan tahay oo caaqibo wanaagsan iyo cidhib dambeed leh. Insha Allahu tacaala mas-uuliyadda innagayna saaran wataa. Weliba si gaara Soomaali sidii laysugu hayn lahaa. Waxay yidhahdaan qoladan caddaanka markay faanayaan dhibka adduunku it is white man's burden. Waa mas-uuliyad saaran ninka cad bay leeyihiin dhibka adduunka taagan. Reer Puntland iyo reer SSC dhibaatada Soomaaliya oo mas-uuliyad si gaara u saaran, xalkeeda si gaara uu inoo saaran yahay in loo istaago, wax laga qabto, la mideeyo. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa mas-uuliyad si gaara inoo saaran, waynuna ka shaqayn doonaa haddii Eebba idmo. Soo dhowaada, minanku waa minankiinnii, waa maalin uun baa laydinka soo horreeyey sidaad sheegteenba. Waana mahadinayaa mayarka magaalada iyo xogayaha iyo soo dhoweynta qiimaha leh ee laydiin sameeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad minankiinnii weeye. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa gurigiinnii. Aad iyo aad baan idiin mahadinaynaa inaad na soo booqataan. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaha degmada ama caasimadda SSC Khaatumana mas-uuliyad baa isna ka saaraanaysa inuu booqdo degmooyinka aad ka timaadeen oo idin soo gaaro insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh.